Analyse lagu sameeyey dalkeena, waxaa la ogaaday wax 30 bilyan ka badan oo shidaala intaas keliya inay ku by February, March next year, insha Allah, waxaan rajeynaynaa markabka shidaalka qodi lahaa Soomaaliya inuu yimaado, ceelkiina la bilaabo bisha hadda soo socota, October bilowgeeda. Waxaa dalka imaan doono markab oo ay leedahay dowladda oo ku yaallo from Mareeg oo Galmudug ka tirsan ilaa iyo Xarardheere ilaa Hobyo aaggaas ku teedsan. Soomaaliya 2014-tii waxaa laga sameeyey waxa la yidhaha seismic data oo shidaalka dalkeena lagu baarayo, laga bilaabo from Hobyo ilaa iyo maaragtay la geeyo Kismaayo. Wax 2D seismic data la yidhaha laga sameeyey, analyse lagu sameeyey dalkeena, waxaa la ogaaday wax 30 bilyan ka badan oo shidaala intaas keliya inay ku jirto. Shidaalkaas ilaa muddadaas waxaa laga soo shaqeynayay sidii loo soo saari lahaa oo maaragtay dalka looga soo saari lahaa, shuruucdii lagu sameyn lahaa. Sharcigiisii waxaa la pass gareeyey sanadkii 2020-kii. Hay-addii ka shaqeyn lahayd oo regulatory body-ga ahayd oo waxaas xeerarka ilaalin lahayd waxaa la sameeyey 2020-kii. Kadib waxaan ka shaqeynay xeerkii iyo shuruucdii iyo canshuurihii iyo habkii iyo maaragtay PSA, waxa la yidhaha production share agreement, sharciga canshuuraha ee beriga, waxyaabahaas oo dhan aan ka shaqeynay. Wixii markii la diyaariyey kadib waxay noqotay in heshiis la galo. Waxaan galnay ilaa haddeer 16 block oo 13 block oo ka midana badda ay tahay Soomaaliya, saddex blockna ay ka mid tahay dhulka beriga Soomaaliya. Ayaa wasaaraddeena waxay u bixisay contract ama heshiis waxay kula gashay shirkado caalami ah oo adduunka jiro oo shisheeye. Taa marka waxay caddaynaya waxaan rabnaa in shidaalka la soo saaro oo dalkeena shidaal laga soo saaro. Bisha hadda soo socota, Oktoobar bilowgeeda, waxaa dalka imaan doono markab oo ay leedahay dowladda Turkiga oo saddex block oo ka mid a qaatay oo ku yaallo from Mareeg oo Galmudug ka tirsan ilaa iyo Xarardheere ilaa Hobyo aaggaas ku teedsan ayuu wuxuu ka samayn doonaa marka 3D wax la yidhahdo. Waxaan rajaynaynaa hal bil uu ku samayn doonaa seismic-ga. Markuu sameeyo kadib ilaa 2 bilood, 3 bilood wuxuu ku akhrin doonaa analyse iyo report ka soo saari doonaa. Reportka markii lasoo saaro kadibna wuxuu heli doonaa barta ceelka laga qodaayo. By February, March next year, insha Allah, waxaan rajaynaynaa markabka shidaalka qodi lahaa Soomaaliya inuu yimaado, ceelkiina la bilaabo. So marka arrintaa ummadda Soomaaliyeed waxay u tahay farxad iyo libin iyo wax weyn oo marnaba aan la heli karin. Waxaan rajaynaynaa inaan Cigaal qaadan doono. Annaga haddii waa sii soconna, waa ujeedaa madaxa waa nooda caddaadee. Adinkaa marka dhallinyaradaa idinka rabaa inaad ka faa'iidaystaan fursaddaas oo u diyaar garowdaan sidii aa qaliiji ku noqon lahaydeen oo dalka maaragtay uga faa'iidaysan lahaydeen. Marka dalka macnaha marka hadda idin dhahayo 13 block-ga badda laga bixiyey, baddeena 260 block waaye. Marka waxaa kuwa cad intii kale o dhanna waa dhiman tahay weli oo waa wax soo socda waay. Dhulka saddex block keliya laga bixiyey, saasoo kale wax 200 oo block ka badan waaye, asagana intii kale o dhan waa dhiman yihiin. So marka waxaas waxaa la rabaa inaa u diyaar garowdaan oo shidaalka iyo fursadda sidii looga faa'iidaysan lahaa oo maaragtay loo soo saari lahaa dad xirfadaha yaqaano si fiican uga shaqeeyo. Way jiraan dhalinyaro badan oo hadda cilmiga geologiga soo bartay, laakiin weli waxaa loo baahan yahay dadka law-ga yaqaano oo si fiican maaragtay petroleum law-ga ama mining law-ga iyo waxa lamidkaa ka shaqeynaya bartay. Waxaa loo baahan yahay dadka maaragtay muxuu ahaa technicalka oo engineer petroleum engineeringka oo kala duwan maaragtay soo bartay. Waxaa loo baahan yahay managementiga iyo maamulka loo baahan yahay oo petroolka iyo miningkaba ah. Extractive industrygaas oo dhan wuxuu u baahan yahay fursado badana ka bannaan oo ama technical ahaan inaa u bartaan loo baahan yahay ama loo baahan yahay inaa u bartaan muxuu ahaa ii sheeg cilmi ahaan oo jaamacado u aadaan, insha Allah. Waan idinkula talinaa adinka ama waxaa laga yaabaa qof walba adinka ka mid ah, saddex qof, afar qof, shan qof, 10 qof oo walaalihiis ka soo tegey. Marka fursadda haddaa adiga inta joogto asaga xagga kula tali si uu dhinaca kale uga faa'iidaysto. Taas haddaa ayada intaa uga baxo, waxaa la socotaan dalkeenna dhammaantiis dowladda Etoobiya waxay samaysay in maaragtay ay isku dayday dhulkeena iyo baddeena qaar ka mid a inay qaadato. Dalka Soomaaliya ilaa gumaystihii dada kasoo difaacay waa la socotaan, waqtiyo badan oo kala duwan soo maray, from Axmed Gurey laga bilaabo ilaa iyo maaragtay dagaalkii hadda ugu dambeeyey oo toddobaatanaadkii 77-kii. Intaas dad Soomaaliyeed aa dhulkeena difaacayay. Mar walba ogow oo dad Soomaaliyeed iyo difaacayaana waa la helaya dad Soomaaliyeed oo gumaystaha ama cadowga mar walba la jiro. Ma ahayn macnaha keligiis inuu soconayay oo asaga maaragtay keligiis imaanaya. Maamaa Soomaaliyeed waxay dhahdaa Faasow imaada goyseen geedka markuu hadlaa wuxuu dhahaa faasow imaada goyseen haddii oo gobolkay kugu jirin. That means mar walba haddii dad aysan jirin la shaqaynayo dadkaas waxba ma qaadi lahayn, dalkan ma imaan lahayn. Dalka marka wuxuu u baahan yahay, dowladdu waxay ku jirtaa difaac iyo dalkan inay runtu sheegto. Siyaasadda arrimaha dibadda ee dowladdeena 100% waxay ku guuleysatay inay cadowga wiiqdo. Dhulkana insha Allah waa ku wiiqi doonaa. Adinkana waxaan rajeynayaa inaa arrintaas aa ka wada qayb qaataan ama bulshada Soomaaliyeed ay ku baraarugto oo qof walba Soomaaliyana uu ogaado Soomaalinimada iyo waxaan wax ku nahay jinsiga waaye, maaragtay, muxuu ahaa, oo aan halkan ku joogno annaga dhanna wax isugu nahay dhammaanteenna aan wax ummaddanna uga duwannahay, maaragtay, muxuu ahaa, oo mar diinta aan uga duwannahay ummadda, mar colorka uga duwannahay, mar Soomaalinimada uga duwannahay, waxaasoo dhan aan uga duwannahay. Marka waxaasoo dhan in la ilaaliyo oo waxaasoo dhan waxay u baahan tahay si saxda loo ilaaliyo. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahad celinaa bahda qalin jebinaysa. Waxaa idin leeyahay hambalyo, waxaa idiin rajeynayaa guul. Sidii gabadha hadda ay sheegtay oo halkan taagnayd, maaragtay, masterka si u haweysanaysa u rabto, adinkana waxaan idiin rajeynaya saas oo kale hami dheer iyo maaragtay master inaa aadaan iyo howlahaas inaa gashaan. Marka muxuu ahaa, runtiina waa wax aad iyo aad u fiican oo maaragtay 100% aad iyo aad loogu mahadiyo. Haddaay ninka xariyaha maarata waa ku kaftan, wuxuu dhahay halxaasila ha la wada ahaado, laakiin taas ma aqaan si u dhacaysa insha Allah. Marka walow aniga waa halxaasilaha ku jira, laakiin haddana macnaha I don't know dadka dhan si uga suuro Soomaaliya ma aqaan si uga suuroobayso. Marka laakiin waxaa waaye, muxuu ahaa, insha Allah qof walba wuxuu Ilaahay u calfaa ha helo, dadka ha la badiyo. Soomaali 15 milyan waa, we need inaan maaragtay 50 millions iyo ka badan inaan noqono haddii la yidhaahdo next 20 years aad.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.